Assalaamu calaykum dhammaan, waxaan salaamayaa bulshada. Magacaygu waa Cabdiqaadir Kunaay, maamulaha hay-adda la dagaalanka daroogada. Maanta waxaan hagaajinaynay empowering lix dhalinyar ah aan u hagaajinay, aan mootayaal siinay. Mootayaashaas oon ilaalin doono muddo 2 sano soo socota, kabacdi ay mootayaasha ay kala lahaan doonaan. Waxaan jecelnahay dhalinyarta inay xoogooda ku shaqaystaan, inay waqtigooda isgeliyaan. Marka anaga maadaama aan ahnay Madmo, arrinteyna inaan xoojino, ilaa 10 qof ayaan xoojin doonaa insha Allah, laakiin lixda ugu horeysa ayaan keennay. Marka insha Allah waa lix mooto oo mootayaal cusub ah aan u istaagnaan doono insha Allah. Ceymiska ama insurance wax loo yaqaano aan bixin, aan siin doono leysimo, aan siini doono oilka ama u baahan yihiin oilka oo bil kasta laga daadin doono ama isbuuc kasta, 2 isbuuc mar laga daadin doono. Taayarka hadduu ka dhamaado aan u hagaajin doono muddada 2 sana insha Allah aan maintenance-kan hayno. Marka insha Allah bulshada dhan waxaan u sheegayaa inay dhalinyarteenan ayakana la shaqaystaan, maadaama nolosha xoogo adkaatay ay dadka bodaboda aad loo isticmaalayo.